Malaa'igta waa sida hadda sheegnay, waxaa Allah subxaana watacaala waa khalqi u abuurtay samada degan. Qur-aankan waa lagu sheegay meelo kala duwan. Ilaahay subxaana watacaala arrimihiisii, awaamirtiisa, waxyaabaha asaga in la fuliyo uu rabo ee u qabtaan. Marka way kala fadli badan yihiin, wayna kala duwan yihiin. Waxaa u fadli badan Jibriil calayhi salaam, waa kan waxyiga Ilaahay waxyiga kasoo qaadi jiray, ambiyada u keeni jiray. Marka Jibriil qur-aankan toos ah, qul man kaana caduwan lijibriila, marka Ilaahay qur-aanka toos uu sheegay. Sidoo kaleeto waxaa jiro Jibriil marka waa sayid lmalaa'ika, waa sayid lmalaaikta oo marka sidratulmuntaha markii meel isa malaa'igta kala tegin uu asaga tagay, Ilaahay subxana watacaala waxyi kasoo qaada uu ambiyada u keeni jiray. Hadda waxyiga waa dhamaaday, nebi dambe soo baxaya ma jiro, laakiin wuxuu yimaa soo degtaa dhulka yimaadaa habeenka leylatul qadarka oo Ramadaanka 10-ka u dambaysa. Tanazalu lmalaa'ikatu waruuxu, ruuxu waa asaga. Marka malaa'igaa la socoto, guryaha muslimiinta dhan ay salaamayaan una duceynayaan. Marka halkaas marka weli xiriirka Ilaahay isaga dhulka bani aadamka la dhexeeya Jibriil ma go-in, sanad kasta hal maruu dhulka yimaadaa. Marka waa sayidulmalaa'ika kaas. Marka malaa'igta u sareeyo, waxaa jira malag kaloo isaga malaa'igta ugu awood badan, bal wuxuu Ilaahay abuuro dhan ugu awood badan, malaku moodka. Ma fariisto, ma seexdo, ma hurdado, ma jirado, saacad walba, daqiiqad walbo qof buu nafta ka qaadaa iyo wixii Ilaahay abuuro dhan dhammaantood. Malag kaasna malaku mooda la yihahdaa. Waxaa jira malag isagana jannada furaheeda haayo, Ridwaana la yihahdaa. Malag kale isaga naarta furaheeda Maaliga la yihahdaa, wanaado yaa Maalik. Waxaa jira malag buunka afuufkiisa saas u haayo oo Ilaahay subxana wataala ay ka sugaa, Israafiila la yihahdaa. Malag roobka maamulo asagana Mikaa'iila la yihahdaa. Malag maxay ahayto kii roobka waa sheegan sooma, Mikaa'iil. Malag waxaa jira laba malag waxaa jirta qof garabka saaran, qofka acmaashiisa qorayso, iyagana xasanaadkiisa, wanaagiisa, khayrkiisa qorayso iyo dembigiisa qofkay la socotaa, la socdaan. Laba malag oo qabriga qofka ku sugayo, su-aalaha ku weydiinayo, kulkulul Munkar Nakiir la yiraahdo, ayagana qofka su-aalaha qabriga ku weydiinaya, ayagana way jiraan. Laba malag oo samada kasoo degata subax kasta oo u duceyso qofka sadaqeeyo, wax sadaqeysto, hana habaarana maxay ahayd qofka aan wax bixinin. Marka uu rasuulku sheegay subax kasta waxaa soo degato laba malag, markaasuu qofka waxay u duceyn: "Allahuma acdi munfiqan khalafan wacdi mumsikan talafan." Qofka wax bixiya Ilaah bedel sii, Ilaah qofkii aan wax bixinina ka baabi'i.
Subax walba.
Subax walba ay kusoo degtaan. Waxaa jirta malaa'ikatu raxma oo malakumadoodka la socoto oo ruuxda markuu siiba u dhiibayo. Waxaa la jirta malaa'ikatu alcadaab oo haddana malagga la socota iyada laftigeeda, qadba qofku nafta ka qaadayo. Waxaa jirta malaa'ig wareegeysa oo meelaha dikriga iyo qur-aanka maxay ahayto imaaneyso, oo maxay ahayto meel kasta oo dikri iyo cilmi iyo qur-aan yaalo ayadana soo taana way jirtaa. Malaa'ig masaa'ibta rabaaniga xambaarsan oo loogu talagalay masiibooyinka inay maxay ahayd adduunka ka sameyso, ayadana dhulgariirka oo kaleento, duufaanta oo kaleento, waxyaabahaas Ilaahay ugu daadadka oo kaleento, malaa'ig iyadana qaabilsanaa jirto. Way kala duwan yihiin.
Marka qur-aanka muuqaalkooda ma lagu sheegay?
Muuqaalkood baalashooda la sheegay. Alxamdu lilahi faadir asamaawaati waalardi jaacili lmalaa'ikati rusulan uli ajnixatin. Marka muuqaalkooda oo midab maxay ahayd lama sheegin, sifooyinkooda la sheegay: uli ajnixatin mathnaa wa thulaatha wa rubac. Malaa'ig laba baal leh, malaa'ig saddex baal leh iyo malaa'ig afar baal leh. Marka bani aadamka ma ogi waxa kale way duulaan. Malaa'igta way duuleysaa, samaday aadeysaa, haddana way soo deganaysaa. Hataa malaa'ig waxaa jirta, hadda iloobi maayo, malaa'ig imaanaysa casarkii: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun bileyl wa malaa'ikatun binnahaar. Habeenkii galabtii kale ku imaanayaan, xasanaadkaadi wixii dhan oo masaakada sameynaysay qaadayaan, samaday u qaadaya, Ilaahay subxana watacaala ayay u geenayaan. Kuwo kale haddana habeenkii subax salaad subax ku imaanaya, kuwii galabta casar kugu imaada salaad subaxay kaa tegayaan. Kuwo kale ilan bani aadamka wax kasta uu sameynaya way qornaanayaan. Hadhow maalinta qiyaamo kaas kitaabkiisa midigta laga siinaya ama bidixda laga siinaya. Marka muuqaalkooda malaa'ig laba baal leh, malaa'ig saddex baal leh iyo two afar baal leh. Marka
Kulle waana laga qariyey, sababtana maxay tahay?
Ha, waa la qariyey, waa naga awood badan yihiin, way naga awood badan yihiin. Nuur baana laga abuuray, iftiinkooda lama xamili karo. Midab nuura qurux badan ay leeyihiin. Saxaabada qaar baa arkay nabiga alay xadiiska Jibriil oo kaleento, mar uu qof bani aadan iska soo dhigay oo saxaabadoo joogto uu u imaado rasuulka: "Akhbirnii can alislaam, akhbirnii can aliimaan." Xadiis arbiciin qof walba uu yaqaan waay. Islaamka iga war markaas si suurad bani aadan saxaabi Daxiyat alkalibi la dhahayo isku soo ekeysiiyey. Saxaabada markuu yeelay dhinac marka dhar cadcad qurxan uu wato, tintiisa madowdahay, asaga iftiimaayo. Marka way la yaabeen, ninkan yaa waay? Markaas kabacdi daaka Jibriil u dhahay, kaas waa Jibriil, ataakum yucallimukum amra diinikum.
Marka ina Ilaahay baa wuxuu baraya saxaabada in malaa'ig jirto, marka toos ay u arkeen. Cumar bin Khadaab baa kamid xadiiska warinaya. Xadiis kale Jaabir, marka rasuulka waqti dheer uu la taagnaa, uu dariskii arrimo badan kala hadlayay iyo aris ninka kula taagnaa yuu ahaa, awara'aytahu aa lagu dhahay, ma aragta? Haa. Markaas waa Jibriil uu dhahay. Marka waana laka qariyo, nuurkeeda ma xamili karno.
Fartuunay, bal farqiga u dhexeeya malaa'igta, bani aadamka iyo jinka haddii aad wax.
Malaa'igta sida bani aadamka wuu dhadhalaa, caqlina wuu leeyahay, shahwana wuu leeyahay, dembina waa ka dhacaa. Malaa'igta caqli bay leedahay, shahwo ma leh, ma dhadhasho, dembina kama dhaco. Halkaas bani aadamka eeda ku kala duwan yihiin. Jinniga sidoo kale waa sida bani aadamka kaleento, oo wixii jini rususha Ilaahay markuu soo diray jini insi waa loo soo diri jiray, bani aadamka loo soo jiray. Ayada Ilaahay ma caasiso, wayna tasbiixsadaan, yusabixuuna leyla wanahaara laa yafturuun. Dikri bas maxay ahayd, Ilaahay bay xusayaan, awaamirta Ilahay basayna maxay ahayd ka shaqeynayaan. Marka waa cuquul bilaa shahwa, waa caqli, caqul way leeyihiin, shahwo ma leh. Laakiin bani aadamka caqlina wuu leeyahay, shahwo wuu tarmaya, eega ma tarmaya. Tiradooda laa yaclamuhum ila Allah. Marka lama oga. Sida muslimiinta ay Kacbada isugu kulmaan oo xaramka sanadka isugu imaadaan, ayagana guri bay samada ku leeyihiin, Baytulmacmuur leeyahay. Qur-aanka uu sheegay waduur wa kitaab waduur wa kitaabin Walbeyt almacmuur ayadaas uu sheegay.
Guri waxay ku leeyihiin.
Marka waduur wa kitaabin mastuur fii raqi manshuur walbeyt almacmuur. Halkaa marka waa guri camiran oo malaa'igta ku tukato, ku cibaadayso, sida xajka kalento isugu imaadaan. Halkii mar waxaa ku tukataa 70,000 oo malag, mana kusoo laabtaan. Mar kale waxaa jirta nabiga uu sheegay alayhi samada way gilgilatay. Marka waxayna xaq u leedahay inay gilgilato, meel lugta la saaro ama gacanta la saaro ma jirto ilaa malagaa ku sujuudsan. Marka waa dad cibaado bas ku jira. Ilahina muxuu dhahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad. Malaa'ig adag oo marka naarta hayso, xarigeeda hayso. Marka shaqooyinkii kala hayana kule waa inay culus yihiin oo Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala.
Fartuunay, mataqaanaa sidee lagu ogaanaa tusaale ahaan in malaa'ig ay gurigaaga soo booqato?
Waxaa lagu ogaanayaa sakiino, naxariis iyo deganaansho. Guriga horta meesha dikriga u yaalay imaanaysaa, oo marka meelaha hataa saxaabi waxaa jira habeenka soo salaatuleyl tukanayo, qur-aanu salaatuleyl ku tujinayo ilaa habeen subax bay soo deganaysaa, marka way imaanaysaa. Marka saxaabigaas marka uu salaatuleyl u tukanayay, markuu tukanayay faraskiioo booboodayo arka. Marka ilaa malaa'igtuu arkaya faraska, bani aadamka waa laga qariyay. Marka faraskii booboodayo, isaga wuxuu leeyahay faraska maxaa ku dhaca, ma bahal uu arkay waa. Marka ilaa malaa'igtana qur-aanka saxaabigan salaada ku tukanaya ayay dhegeysanaysa. Subax markuu u sheeg marka malaa'igta ku dhegeysa, haddaa sii wadi lahayd ilaa waaga ku barayaba kula joogi lahayn. Marka faraskii maanta dhan boodboodaya, jigjig, oo marka taxaruk sameynaya, wax inuu arkay. Marka bani aadamka waa laga qariyay, Allah subxana watacaala ma xamili karna nuurkeeda. Laakiin waxaa arkaysaa marka guriga markii qur-aanka iyo dikriga lagu akriyo, way soo gelaysaa, waa imaanaysaa, xasilooni iyo deganaansho iyo raxmad iyo qabow waa dareemaysaa.
Gurigaasi.
Haa, sakiina, haa, buuq ma laha, haa, tawfiiqda Alla ku waafajinaya, maxay stresska kaa yaraanayo, maxay ahayd, qof waa deganaansho, xasilooni qalbigaada Ilaahay wac ku siinaya. Marka waxyaabahaas qof uu ku fahmaya in guriga malaa'ig ay joogto.
Ilaahay naga dhigo kuwa guryahooda ay soo booqato.
Haa, waxaa kaloo idan diiqa inuu arko malaa'igta, marka waa la duceystaa. Dameerka inuu shayaadiinta uu arko iyadana.
Marka diiqa uu mataqaanaa
Malaa'iga meelaha ka dhow, haa.
Markaasoo kale qofka muxuu ku duceysan karaa marka?
Wuxuu muraad uu leeyahay ku duceysanaya.
Muraad uu leeyahay ku duceysan karaa, Ilaahay wuxuu raba ka baryi karaa. Marka dameerka uu qaylinayana markaas
Shayaadiina meesha ka dhow, haa. Marka malaa'igta waa la cudubilaystaa, haa.
waa la
Marka malaa'igta waa dad Ilaahay u kala dhexeeya bani aadamka, mar kasta way sii socotaa, way soo socotaa, kala go' ma leh. Hadba shaqooyinka loo kala diray ku kala duwan yihiin.
Maasha Allah, aad iyo aad umahadsantahay Fartuuna. Idinkana asxaabta aad iyo aad umahadsantihiin sida wanaagsan ee aad inoola socotaan. Tan iyo kulanti dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.